Gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ballaadhnaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa weli sii soconaya. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxay ilaa iyo haatan ku awlan yihiin taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ee ku jira cisbitaalada kala duwan ee ku yaala daafaha caalamka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa waxay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen gaadhsiiyeen qeybo ka mid ah dhaawacyadaasi oo ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac oo aalaaba nooga soo warrama dalka Sweden.
Iyadoo ay soconayaan gurmadka deeqaha dhiig joojinta ah ee loo fidinayo dadkii dhaawacyada iyo khasaarayaasha kale ay ka soo gaareen qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay jidka Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 300 oo qof, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linköping ee dalkan Sweden isugu yimaadeen kulan borodiiq ahaa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay cod midaysan ku cambaareeyeen weerarkaasi oo ay ku sheegeen xasuuq ummadeed oo aan marnaba aan loo aqbali karin. Waxayna dhanka kale jaaliyaddu si midaysan u ururisay dhaqaalo lacageed oo kaalmo ah si loo gaadhsiiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Waxaana aqoon-yahaanka iyo waxgaradka kala duwan ee kulankani ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa meeshan waxaa noogu qoran 74 qof. Xaggana waxaan ku haynaa ilaa iyo 50-meeyo qof. Lacagta ilaa iyo hadda noo soo xarootay oo kaashka oo aan hayno waxaa weeyaan 27,971 karoon. Marka waa lacag aad u fara badan weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii wax noo ballan qaaday ama diyaar u ah inay ka qayb qaadato, ayadana inay ka qayb qaadato. Weli liiska waa noo furan yahay, foomka waa noo furan yahay, swishka waa noo furan yahay, koontadii waa noo furan tahay. Tabarucaadda waxa laga sugaya waa adinka.
Deeq iyo dareen ayaa barnaamijka ugu magac darnay qoladeydii shaqaynaysay. Dareenkii waa midka maantay socda oo la cabirayo, deeqiina waa midka la bilaabay insha Allahu tacaala. Inta dhimanna aad ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Dabcan, sida uu Cabdirasaaq sheegay, dhacdadan waxay ahayd dhacdo cusub. Dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka midi waxay uga jawaabeen yacni deg deg cusub oo gurmad deg deg oo cusub. Intii kalena waa looga fadhiyaa.
Murugadaan la qaybsanaynaa, naftaan u bixinaynaa. Waxaan leeyahay meel kastoo dadka af Soomaaliga ku hadlaa joogaan, wax kasta sheegta. Maanta taa dhacday waa qarandimis weeye, waa Soomaali barhkeed weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaa ka saaro, Ilaahayna u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa ilma adeerayaal oo adeerayaal oo walaalayaal, aan isu naxariisan.
Walaalayaal, aan ku wada dadaalno naceebka fursadda aa siinay in aan kala soo noqonno, booska aa siinay inaan ka soo ceshanno, mar dambena aysa dhicin. Aa Ilaahay ka baryaaya. Ummaddii baaba'dayna oo xaqdarro lagu baabi'iyey, kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacanna Ilaaha u baryayaa ayagana inuu u fududeeyo, wixii dhintayna Ilaah u naxariisto.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah, qof kasta waxaa laga yaaba firiijka inay wax ugu jiraan, laakiin dadka dhintay waxyaabaha mucjisada ah, hooyo afaray dhashay iyo gabar wiilku qabay weysi, nin familkiisii dhan ka tegay oo aan dib ugu soo laaban. Qof kasta marka waxaan kula talinaa wuxuu awoodo iyo waxa u soo socdo inuu bixiyo, isagoo u niyeysanaa inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Waxaan ku talinaa oo kale inay gacan aamin ah ay ku dhacdo oo ay gaarto.
Beenbeen ku qaraabataay Afrikada qaxootiga qaaradaha horumaray waxa dhigay khasaaraha waa qabiil qabiilkiyo kala qaybsanaante loo waayay qaran oo qaxar maraaya baa nahay. Qaadirow Allahayow, kuwa qaranka lumiyey weli sida qoriga baas adaan kuu qashuucnay qalbinagii Allahayow.
Waan ku faraxsanahay horta hore in intaan ummad Soomaali ay kasoo qayb gashay maanta baroor diiqda loo qabanayo walaalaheen dhibaatada gaartay. Kolley qof kastaba inuu wax sadaqaysto waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaan rajeynayaa Soomaalida inay midowdo oo aan isgarab qabanno insha Allah.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linköping ayaa ahayd tii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay masiibadaasi, taasi oo maalintii qaraxu ka dambeysaba ay gaadhsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay lacag gaadhaysa $5,000, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hadalkaasi iyagu jaaliyadda usoo gudbiyey. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.